Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan oo mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaashiin Bishaaro Channel. Hadday tahay markii ugu horreysad na soo booqatay, please channelka subscribe, like, share. Haddaa hore noola joogtana, please like and share. Aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin haddaad intaa nala soo gaartay oo na soo daawatay. Thank you very much aan idin leeyahay. Anina aad iyo aada idin respect garaynayaa. Maasha Allah, meel fiicana kusii socnaa, kunkii waa dhaafnay. Aad iyo aad adinkaan i gaarsiiyey, mahadnaqa ilaa waaya markasta. Thank you very much ayaan leeyahay walaalahayga qaaliga ah. Waxaa kaleeto oo ay igula socon kartiin Facebooka, maxaan ku rahdaye, Instagram, Snap, intaba insha Allah waa idiin soo dhigayaa wax kasta oo insha Allah aan soo duubo. Thank you. Intaas markaan saa uga baxo, saaka maxaa naga soo cusboonaaday? Ila daawada Ayaan Bilan iyo Ayaaniita iyo dagaal cusub. Anigana waxaan ka dhihi lahaa my opinionkeyga gadaal ayaa ka daawan doontaan. Daawasho wanaagsan.
Waxaan ka galabsaday ma garanayo, waxaan ka sameeyey ilaa ay hadda maskaxda ani anoo asxaan falay oo intaa daba taagnaa oo meel dhan u dhisay oo wax walba u sameeyey oo u rafaaday oo u silcay oo u rafaaday baa haddana aniga reerkaygii maanta ninka i qaba iyo aniga ama aan dherag iskula noolaano ama aan baahi iskula noolaano, dad wada nool aan ahayn kolley. Maanta inta ninkii la igu diray oo haddana lacagaa lagu siinaa la dhahay oo Nairobi lagu geynaa, product meel oo product bangi may ahayd ma oga lagu geynaa la dhahay oo hami la geliyay oo been lagu daldalay oo wax walba loo sheegay, anigoo uur leh oo xaaskiisa saas ii fiiriyo, tillaabada hore u qaaday ee farminkaa dhahana maxkamada aan kugu furaa, maxkamad igeyso igu dhahay. Maxaa kuu soo haray? Ani ninkayga inaan la noolaado waa jeclaa, ilama kala aaba aabo 15 aaba ah inaan dhalan marabin. Awalkii hore markaan kala tegaynayna walaca waala walaceegana ma ogeen. Uurka anoo isku ogeen ahayd markuu Baraawe intuu aaday ka hor waa isku dhacnay, uurkaas iyo waxaa iskuma ogeen. Kabacdi uurka iyo wixii markii la ogaadana waa tii arrintii la xaliyo oo caadi la iskugu soo noqday. Haddeertaan Ayaan Bilan horta waxyaalo badan ay ugu samaysay, waxyaalaha badan ay ugu samaysan Ilaahay baa ka jaaseyn doona, Ilaahay subxaana qaadir Soomaali.
Fadlan lacag ku shubo qof ahna dee ma wala qancin karo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shalaa u dambeysaan ku dhahay, shalay aa u dambeysay aniga inay magaceyga ku ciyaartay ee dukaankayga Nairobi aan lacag uga diray. Kayga markay guuraysay daraad miya ma shal markay guuraysay daraad ahayd, dukaankayga lacag looga dalbeeyo ku guurto. Waa qof aan walaashanayo, waa iyadoo i xumaysay oo gurigeeda intaa imaaday ee ma arkino iyo aflagaadeysa xitaa aniga ma arkino kuma daysanin, ma fahanteen? Digsigana kuleelka waxa ka keenaa Allahi karkarka mo digsiga kuleelka maxaa ka keenaa Allahi karkarka ayaaneetana hadalaa waa hor dhahay yo 1900 eherti aan dhahay ee ma arkino daf iyo halow la soo dhahday. Marka adiga ninkaad haddaa isku dhacsantiin aniga ha isoo galaafanin, adiga ninkaad haddaa isdagaashantiin aniga ha isoo galaafanin, ma fahanteen? Marka sida quruxda badana ii garab taagantihiina waa idinkaga mahadcelinayaa, sida qurux badana ii jeceshiin waa idinkaga mahadcelinaa. Wallaahi yaan soo qabtaa, dadkii dhan way badan yihiin, dadkii dhan way badan yihiin, ma fahanteen?
Bye.
Asalaamu calaykum baayaan waan ku salaamay adiga asxaabtaada waan iwada salaamay.
Waa kaa qaadnaa baay Farxiyo, soo dhowo walaashay macaan.
Waa fiicanaya cawado dhan markaa daldalantaa isoo qabanay miya isoo qabo ku dhahay.
Abaay ma arkeen Farxiyo, waxya ani waan gubanay walaalo, korka dhan ay ololay, been iyo run iyo baayaa la iskugu kee daro, ani dhan isla ololaba. Haddana wixii dhan oo maanta dhan liigu eedeynayo waa samaysa liigu dhahay, haddana iyada afkeeda kasoo tiraa ani ayaan ma ka wadin.
Horta ani waxaa kuugu soo qabsada waxay tahay horta number one qof xaamilaa tahay, ma fahanti?
Sax abaa.
Maanta cudur walba oo nugushahay, dhib walbo maarata, isla hadalka, buuqa, waxaasoo dhan horta makuu fiicno. Haddana waqtigan waqti inaa hurdo lagaa rabo waayo, waa ogtahay qof yacni matiid hal qof naf kalaa kugu dul abuuran, ma fahanti?
Sax abaa.
Midda aa usoo qabsay horta number one waxay tahay in horta buuqa iyo maaragta walwalka iyo waxaasoo dhan horta aysan kuu fiicneen abaa naftaada aa maaragta mar walbo ayada waa tan xanuunsanayso, ayada waa tan maaragta dhibka arkayso. Horta number one in naftaada inaad ka fikirtid.
Sax.
Midda labaad, adiga ninkaaga waxa waaye reer isqabo, colna ma aha, heshiisna ma aha. Shalayba waa isku dhacdeen, waana isku soo noqoteen.
Waa sax.
Waxa waaye wuxuu Ilaahay dhacaya mar walba qadara, haddii kala tagiina uu qoran yahay aa isku soo noqon doono Ilaah og, inaa isku soo noqotaanna Ilaaha taas og. Adi marka waxaa rabaa horta marba goor
Waa saxan tahay. Calafka Ilaahay baa qoray.
Haa, goori ayaanba horta in hal mar xitaa aa soo hadal qaaday wiilkaas, xaaladiina iyo wixii iga dhexeeyaan aa mar walba qarisid oo iska aamusid.
May ani wiilka maba Farxiyo, ani wiilka maba haysan, ma ogtahay, laakiin asoo ka hoos hadlaayo ee waxay tiri ma arkin.
Maya. Waxaa diidanahay maya warkayga dhegeyso. Haa maya, waxaa ka hadlaa Xaalad walboo jirta, ama hala joogo ama ha ka maqnaado, adi marnaba wiilkaas ninkaaga waaye, ma kala tegin, waa isla joogtiin oo uu kaa maqan yahay, asagaa weyse in horta aa warkiisa soo qaadin, ma fahantay? Yaa wuxuu ku maqan yahay, wuxuu wixii haystaba Ilaah og, uuna ku imaana haddii uu nabad qabo. Aad horta in wiilkaas meesha aad ka saartid. Midda labaad, abaayo, waxay tahay horta
Wiilkaas fiiri, 8 beriyo maqan yahay. Inaan dhintay, inaan Noola, inaan baahana, inaan dhergana, war igama haayo.
waaye.
Lix lambaruu leeyahay, inta waxa hebeloo ma dhihine.
waaye.
Waxa cawada meesha u keenay, Farxiyo, aan kuu sheegay hal mar, waxaa meesha u keenay hadaaye ani ma dhihino ninka marka gabdhaha marka isdagaalnay oo shaqadii kala baxnay, aan irniyo dadkan waa isdagaalnay, haddaa maanta la shaqaysada ninka ayaa niita alele bira hadday wax qaldamaan ha raacin ma dhah.
Sax, waa sax.
Markaan dhahay ani ashalaas ma iskula dhacnay, sidii muu ku baxe maalin dhan jasiire iyo badda iyo xeebaha muu la wareegay, fiidi bahalka ii sheeg, habeen kasta gurigooda muu dhex fadhiyey.
Maya, ani dumar ahay, waa ku dareemaa. Fiiri, ani waa ku dareemaa wax walba, abaayo.
Farxi, halihii aan sheegay, halihii markaan sheegay waxay tiri been waa ninkeeda, ani ma arkaya tiri. Video uu asaga ayadoo hadlaysa xagga camal uu dad kala hadlayan soo dhigay oo uu ku dhex jiro. Abbaa Ilaahay Ilaahay
Waa ku daawaday. Maya, dumaraa tahay, waa ku dareemaa. Fiiri, hooyo uur lahaa tahay, sax waaye. Fiiri, waxaasoo dhan wuu kaaga qaldan yahay. Waxa waaye, mataqaanaa, wax walbaa ku hadlaysid, adaa dumar, adaa gabar, adaa hooyo eh. Taas ma aragtay, sax waa ku saxan tahay in ma aragtay xitaa anaga dumaraa nahay, wax walboo jiro waxaa jecelnahay ninkeena inuu anagana ixtiraamo nala jiro. Maaragtay, waxaa dareemaysid iyo waxaa tabanaysid, abaay, waa fahmi karaa. Kow dheh, waxaa ana kuugu soo korortay.
Maya Farxi, anoo dulman.
May, waa ku dareemaa, ani ma ku xaqirsan. Dhegeyso horta, anina ku dijaa kuugu imaaday. Dhegeyso, waxaa kuu sheegaa, wax walbaa ka hadlaysidaa ku dhaa way saxan yihiin, adi waa saxan tahay, abaay, laakiin waxaa diidanahay horta naftaada in dhibkaan waxaan aa sameynayso dhan dhibkaaga waaye, aa kuu sheego.
Haye. Abbaaya.
Yaa Abaay.
Been ha la iga sheega, ma iska aamusa hadhowdiina Soomaalida waxay
Maya, waa dhegeysanahay ani, dhegeyso. Maya, dhegeyso, dhegeyso. Ani waxaa ku dhegeysanaya cawadoo dhan, waa ku arkayay, ma ku qaldanin. Waxaa dhahday sharafteeda marabi in aan wax walbaa layga qaatay, laakiin sharafteeda marabi. Okay, waa ku saxan tahay inaad sharaftaada difaacatid, laakiin ma aragtay shalay adigii gabadhaas, ma aragtay, hadda ma ogin Soomaalida baraanka waa leeyihin, laakiin qof dhaarataa tahay, uuraa leedahay, waxaa oo dhan waa la socdaa. Horta baraanka waxa la dhahaa inay jiraan ma aaminsan, oo maantana haddii baraanka ay kaa noqoto, waa tii Soomaali oo dhan, ma aragtay, ee adduunka kuu nacayeen, sababta waa dhaaratay, ilmahaaga ku dhaaratay, ma fahanta, oo isku buuxdaa.
Bismillah, barangi ma aha, Ilaahay igu og, barangi maxay tahay barangi?
Waa daawateen asxaabteyda videogii. Maxaan ku rahdayay, dee gabdhihii Farxiya kala dhex gashay, Farxiyada Boss Lady, gabar maasha Allah macquul ah, aqliga u saaxiib ah, dagaal iyo buuq jecleen, si fiican ayadaa u dejisay una hadashay walaasheeda. Waa gabar Soomaaliyeed oo xaamila, waa gabar dhibaataysan, uma fiicna buuqa iyada laftirkeeda, laakiin xilligaas ma dareemi karto waxa ay qofka isma kontrooli karayso. Qof kontroola hadday hesho, that's good, oo ku ceshado waxaasaa walaal la dhahaa. Maasha Allah, keep going. Aadaa ugu hambaleynaynaa shaqada ay hayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.